Oo ka nool magaalada Baydhabo. Tan mayba enaa dadkan ku jeeda Geeladle, gaar ahaan reer Diinsoor ahayni, mase mayba degana tuulo hoos kooyasa Diinsor oo leeho Kurmaan. Geelagana mayba Tiifow. Mada may fadaani oo cabashadaana socotee maamulka hata jara iyo kii horeyba mayba hab wata una masalaad ee una kalena ma jir. Hataa haato qof oo iridnin waardi baa taata maata ilaa hadda ma ku haysan. Hatana mayba ninka sii daro haddana faquuqda oo una ninka jeysida. Hatana mayba ku sii dorana walle erow faquuqda hatana mayba ku sii dorana yareer iyo walsoo faquuqda intaasa neero. Mayba kala jirtay tan oo hata meelahay oo masalaad una ku waysana Diinsor nafteba guladeedara way dhisi wayni dhow. Mayba kala jirtay Diinsorta saabsadaan hadisiga kuroogu wayni waaba dil iyo xarig xirbani jirdil iyo saldhig kabaryo iyo hanjabaada ha ku roorni. Haddana kale shabaabtiiba haddana kusii roorni oo haddana gaajo dadka oo dur ka aamahaya maqaarka unuuba ku daro oo arantay degdeg lahan ku jawaabay unuuba kusii daro doona taas. Tan kale dadkii oo kale haddana matala madaho un faquuq ahaantuna walka waani dadkii matalay umadada kii kale markaasniin dadko adii bargahayto oo buundada la soo wada lafta garan sawirka ka dhigayo buundada wal cusasay leeyahay mar walba rinjimi mariyahay ho ada laada noon oo ada hata laada soo xafiiska rogaada seed tawo waryaaba ididinin ku dhaban leey madan taasa Lafta Gareemay baa fadaane intuu isbedel ninkusheen arrinta tangay oo waana si degdegayna ninka jawaabo. Wabilaahi towfiiq.